Sidaa taho Isaaqna weli iyo xukuumaddii iyo Habar Awaloo noogu dhoweyd ay ka hadli la'dahay. Waxaan u fahnay xabadda annaga inaa maradan lagu ixtiraamayo raggan walaalahaya, annagana nanoo gumaynayo. Maadaamay sidaa tahay sheekadu oon u fahnay sidaa, ina siyaasad aqli baan leenahay. Marka maadaamay sidaa tahay, dee annaguna calan baan la soo baxaynaa. Habar Awal mid baan ku dhaliilaynaa oo waxaan leenahay: waar xukuumadda maanta joogta, haddii aad kaga aargoosanaysaan arrimihii beriga ka jiray buu niiga aamusay, berigaad xilka hayseen ayuu niigu adeegsaday, haba Garxajis iyo beelaha kale ay nigu awood sheegteen, ay Daarood nii soo raaceen. Hadday maanta ku cadaadinayaan dee Ciise oo beel ah inay ku dilaan, ay yidhaahdaan aamusaan, ay yidhaahdaan iska celi dahay Cirro kala afgaro inay yidhaahdaan, waa wax laga fiican yahay. Walaalahay Habar Awalla si cad cad runta ha u sheegaan. Hadday Ismaaciil iyo ishayeen, Ismaaciil iyo hadday ishayeen iyoonaysan ninkii Muuse Biixi, hadday ishayeen, inay annaga noo gumaynin arrimaha iyaga. Annagu Ciisaan nahay, beel baana, waa inaad saa ogaataa. Markaa runta ka sheega, labadeennaa isku hadhayna, qabiilka saddexaad ee nala yaalina waa iyaga. Weli anaankaa run kama hadin, afka isku haya.
Waayahay, soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Waxaan siinayaa bal abwaanka igula su-aal baan weydiinayaa. Abwaan.
Waad mahadsan tahay inaad su-aal yaroo kooban ayaan saddexdaa nina Ciise doonaya inaan weydiiyo.
Waayahay, sii daa.
Ha, iyagu ma ku raagayo waqti daruuri maaha inaad ugu xidho, inaad waa caadi. Su-aaluhu waxaa weydiinayaa ninka calanka Etoobiya wata, ninka kale ee LM ay u qorantay iyo ninka geedda. Waa saddex su-aalood, kala qaata haddaad doontaan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, beesha Ciise ee Somaliland degta, ma waxa u aragtaan qodob qaanuuniya ama qodob sharciya ama qodob shuruucda dowladaha la jaan qaadaya nin dal kale jooga inuu waxa weeyaan waxay fali lahaayeen iyo waxay diidi lahaayeen iyo waxay yeeli lahaayeen iyo tallaabaday qaadi lahaayeen in looga soo gudbiyo dal kale? Ma sax baa mise waa qalad, idinkoo eegaya shuruucda adduunka?
Waan Kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya.
Taasi waa su-aal. Maan dhamayn walaal, walaal, maan dhamayn, maan dhamayn walaal. Ha, qaybsada su-aashaas.
Dhamayso. Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Arrintaas mayna xadgudub ku ahayn qarannimada Somaliland iyo xasiloonida dalka? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, miyay idinla tahay qodob caqligala beesha Samaroon, sida aanu idinka warka idinka qaadanay, aanu meelaha kale badan ka maqanay, in muddo ah oo adigu dee kontaneeyo sannadood gaadhaya ayay taaka taaka waxa weeyaan ay deegaankii ay idinku ku magacownadeen ku siqayeen? Waqti xaadirkan maanta ah meeshu ay ku tarmeen oo ay ganacsi ka samaysteen oo ay noqdeen population aan waxa weeyaan la dafari karin, miyaa u aragtaan qodob caqligala inaad tidhaahdaan waanu kasoo xaaqaynaa? Arrin suuragala miyay egta? Taasi waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, meesha tan waxa weeyaan angal khatar weeye, culaysyo badan ayaa Jabuuti lafteeda saaran, Somaliland saaran, hadday Oromo noqoto, hadday Canfar noqoto. Arrinta tani hadday faraha ka baxdo, Jabuuti dhibtay u geysan kartaa jiritaanka Jabuuti, arrin muran gelin karta miyay tahay hadday faraha ka baxdo dagaalka kani, dagaal la maarin kari waaya u noqdo? Soo dhawaada.
Anaa qaadanaya.
Adiga ka jawaab, iyo ambaan ka jawaab.
Yamaalo yar sugan, anaa uga jawaabay.
Haye.
Igu qoslisay. Horta isoo sheeg, Ciise maasaan Soomaalida kale hal qalb baa looga taliyaa. Taasi waxaa tiri isoo sheeg nin waxaa tiri meel kala jooga ama waddan kala jooga jiritaankiina, yacni Somaliland inuu soo farageliyey, yacni soo sheeg, yacni masaxantaa tiri. Horta annagu markaan ciisannahay, haddaan isoo sheeg Itoobiya joogno, haddaan Jabuuti joogno, sharciga isoo sheeg na dhigayana ugaaskeena baan ka amar qaadanaa, xurmad leh Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Isagoo ma ku daba feelnaa qarne koorna, isagoo ma ku daba feeli jirnay, isagaana u aragnaa aabbaheena. Hortaas waa halkaas. Ta kale waxaa tiri maaragtay, yacni iisu sheeg dagaalkan socda armo Itoobiya iyo Jabuuti ciisaa jooga wax u geystaa baa tiri. Markaan maanta shiideer ka dagaalamay, weli dadkaygii, weli dagaalkayga isu sheeg dowladihii Jabuuti soo gelin een aniga isoo sheegay ciisin weli dagaalamayo, dhibta ii geysan kara muxuu yahay? Mid buun ii geysan karin. Walaa isoo sheegda anuu Canfar waan kula dagaalama. Haddadan aan joogo hadda isoo sheeg deegaanadii Canfar anaa ka xoreystay, waana joogaa. Saddex magaalaan Canfar isku haysanay, saddexdii magaalana maasha Allah maanta ana dhex jooga. Lokeeshinka Canfar uu ku dhex jiraa, laakiinse hadda ahaan ciidamada jooga ee ka dagaalama waani weeyaan.
Dagaalkii Canfarta iyo waxaas waa iska soo xoreeyey. Ta kale noqotay jiritaanka Jabuuti waxba ma geysan karo. Jabuuti waa dowlad halkaas ka joogta. Dad yar oo maaragtay nus gobol deganna Jabuuti khalkhal inay geliyaan iska daayay, inta joogto ayaa lasoo raafay haddii hadal ka keenaan. Haddana marti bay Jabuuti u yihiin, ilama degano, deegaanna kuma leh. Anigoo Ciise ayaa iska degan Jabuuti, Canfari dadka kale way degan yihiin. Taas waa taas. Qodobkii saddexaad bay raaceen, qodob saddexaad bay goos baxadaba. Qodobkii saddexaad kaga jawaabay. Burcoy soo baxo.
Eeg, waa saami qaybsiga maciise oo dhan baa ka raba Somaliland. Saami qaybsiga maciise oo dhan baa ka raba Somaliland.
Su-aashu waxay ahayd dadka Samaroonka ahi in muddo ah bay dee meesha waxa weeyaan dhulkiina kusii siqayeen. Saylac oo kale maanta deegaan bay ka yihiin, deegaan aan la dafiri karin. Lughaya sidoo kale. Idinku ma qodob caqligala u aragtaan inaad mar qura inta baraarugtaan aad tidhahdaan ummadda intaa tirada leeg dhaqaalaheedii waxa weeyaan dee generationkii saddexaad baa ku dhashay, waxaanaad ka sheekaynaysaan ma yaqaan. Ma caqligal baad u aragtaa inaad tidhahdo mar qura waan xaaqaya ummadda intaa tirada leeg?
Hortaasi qodobkaas waxaan uga jawaabayaa, horta dhulku ma guuray, dadkaa guura. Dhul nikiilon buu hadhaa. Markaan maanta soo sheeg sheedeer ka dagaalamaya magaaladii Boor maxabadda ka dhacaysa laga dhageysanayo ee dadkii maaragtay soo sheegeen in dadkii Booramaha gaadhiyaal lagaga soo raray, hadda kuwa dhegala waan haynaa, indhoolayaasheenu loo soo diroon baa hadhay. Reerku waa soo wala baxay. Hadda soo sheeg ciidamadii baa Saylac ku xeeran meeshaan ka dagaalamayo, inta kilomitir u jirto waad ogtaan u malaynaya. Iyo soo sheeg buuqa Boorama ka dhacayo, maaragtay taxsiyaasha lagu xidhay. Habeen kasta makarafoonno waaweyn iyo baafaf waaweyn baa Boorama ka socda oo Ciise Cawaan baana soo galay. Dadkii Canfartu maaragtay soo xasuuqay baana soo galay baa lahay 24-ka saacadood. Hadda soo sheeg deegaanada, dhegeyso, sug sug.
Su-aal.
Dhegeyso ay.
Su-aal baa lagu weydiiyey.
Waan dhamaystay, waan dhamaystay, waan
Way.
Haddaba halkaa ninka aan yar raaciyo.
Sug, sug, sug.
Aan yar raaciyo dadka waxaa kaca loo yidhi waxaa tidhaa jirta.
Maxamed raaligo yabalow yabalow sug bala su-aasha eeg gadaal waxaad moodaa in qof
Su-aal baa nagu socoton ka jawaabayno walaal, adigu taada
Ukaad inaad ila su-aasha waa lagu siiyo, waad isu soo dhaafiso, ninkaasaa la siiyey. Baleefow sii daahaye.
Baabatin yabalow walaa sug. Su-aasha imika uu abwaanka Burco ku weydiiyey yabalow, dhaqanka ugaaskaagu waa sax, meel walba uu joogo dee dhaqan ahaan inuu kuu xukumo waan ognahay, laakiin macnaheedu maaha siyaasad ahaan adduunyada ku kala dhaqan tihiin ama reere ku kala dhaqan tihiin ayuu u xukumaa oo Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti ayuu siyaasadaheeda lagu xukumi karaa oo odhan karaa Etoobiya waxa samey maaha siyaasadeedu. Dhaqan ahaan waa sax iyo reer ahaan dee cid walbana waa sidaa, laakiin maaha macnaheedu siyaasad ahaan ugaas Mustafa Etoobiya waxay ka damacsan tahay deegaamadaasi u yeedhinaya ama Somaliland buu u yeedhinaya ama Etoobiya de maaha inaad system markaa ansaxno de wixii caadi aan kula hadallo markaa ku soco
Runta, waa runta, waa runta, waa runta. Halkaa dhaqan ku hogaamiyaaye ma hogaamiyo siyaasadda ogaaska.
Marow, ana su-aashan iyo golow, ana su-aashan.
Madogta. Maadaama waa lagu ogolaan doonaayo, dhegeyso. Inta aan u nidhi baan kuu sheegaya. Annaga xeerka yaga waxaa jira qodob ka mid a wuxuu yidhi, eeg, nabad halkeen ka helaa qodob odhanayaa jira. Eeg, nabad iyo colaad seen u kala ilaaliyaa qodob odhanaya dastuurka yaga, buugga yaga iyo sharciga yaga iyo xeerka yaga ku jira, annaga ahaan aan isku xukunno. Eeg, waxa uu yidhi nabad haddaan waayo iyaan ka dayaa, waxaad ka daydaa oday. Eeg, oday koofiyad ka day baa layidhi, koofiyad ka day. Koofiyad haddaan ka waayana, eeg, waxaad u tagtaa dawladda ka jirta meesha. Haddii aan ka waayana, dhegeyso hadda, haddii aan ka waayana baa layidhi, waar culummo u tag baa layidhi. Haddaba culumma kolkaan u tag, haddaan nabad ka waayana, waar haddee waranka caaradiisa ku doon baa layidhi nabadaabo. Annaga sidaasaana lagu yidhi, tee xeerka yaguna sidaasuu ku qoran. Meesha doonto waad ka rogi kartaa, waad eegi kartaa buugga. Markaa nabad dad waayey, eeg, oo intaaba soo maray baan ahayn. Annagu waxaan samaynay inaan dawladdii ixtiraamno oon u tagno oo ogaaska wakiil ka socda ay u tago, si dhaqan ahaan ugu tago, uu ogaasyadii halkaa ugu tago Somaliland iyo dawladdiiba, uu yidhaahdo, eeg, war waxaasaan qabanaya iyo de adaa dawladdii meesha oo ammaanka sugaye, waa inaad i ogaataa dee, si aad hodhow dee carqalad aad ciisada, eeg, dawladdu kusoo duula aan loo odhan. Qodobka uu ka hortegay annaga horta raggii gandihii way tageen, waa laga aqbalay.
Marow, su-aashan idaan weydiiye, su-aashan aan weydiiye.
Dee bal horta muudka gal.
Saami qaybsiga maciise oo dhan baa Somaliland
Dee waranka ma dhamaysanay kaadi. Waranka caaradiisa imanka maraysa horta inaad Maxamed Warankii caaradiisay gashay.
Maxamedow.
Mar hadday warankii caaradiisa nabadi gashayna, wuxuu u oollaa qaladadii wuxuu u yaalayo yaa qalada.
Maxamedow,
Taa waa inuu iska baxo. Mar hore aan u sheegnay, waar isaga baxa, waar isaga baxa. Weli maad maqashay Saylac baa dagaal ka dhex dhacay? Maati baa joogta dee, waan ognahay. Maatida joogtana way nala taallaa, waan ognahay, laakiin dagaal laguma qaadin.
Waad ogtahay adiguba dagaal laguma qaadin. Sababta loogu qaadi waayey, xukuumaddii baa joogta oo lagu ixtiraamay aabbo, waa lagu ixtiraamay. Dadka dhulkaaga jooga magan bay yihiin, taas lama taaban. Waxaa laga bilaabay dagaalka, waa adiga arkaya xuduuddii aqalka Ciise ku jooga. Weli Booramiyo Baki baan leeyahay anoo lamaad aragtay. Haddaan nabad doonayno dhul dad ku socdo maad aragtay? Ma jiro. Tani dowladnimadana Somalilandna burburkeedana anigu haddaan rabo jabhad iyadoo ah, iyadoo jabhadeeda oo xoraynteedii lagu jiro ayaan eeg anigu qayb ka qaatay oon idhi raggan lama taaban karo, eeg xukuumaddan iyo jabhaddan lama taaban karo. Markaasa wiilal u dhinteen adeer, ay dad iga dhinteen. Haddaan sideeroo dhayal oo bilaalnafa aan ku rawixinayo adeer, maalinkaasaan kasoo horjeesan lahay. Waxaad ogaataa sababta annaka aan u nidhi nooga baxa waa maadaama xeerka yagiina dowladdu ay ka aamustay, Samaroona noo soo hoos raacay. Wakaa dee cadow buu yahay, dee cadow buu yahay, kolka cadow baanay leeyahay.
Aye, joog.
War Meeshan dumar may ka hadli karaan mise waa raguun?
Laminow. Iyarsigo aniga ka horeeyey.
Maya, ii kaadi horta.
Waxa weeyaan Su-aaluhuna weydiiyey inanka.
Waxaan siinayaa Baaleef.
Maba qaadan Maxamed oo si wala waa hadlaysaa Ethiopia wala ninka calanka Ethiopia.
Haye.
Ethiopia waa laydin siinaya, Baaleefaan siinaya.
War waad mahadsanta Sultan. Anigo Sultan, anigu hawshan in badan baan eegayay. Hadda hawshan aniga way wejiye badan tahay, wejiye fara badan bay leedahay. Aan waxyaalaha imika aynu arkanay imika ama inta normalka arkaya waxa ka badan intaynaan arkayn. Labadan qabiil ee deriska ee halkan wala degan awal bas may jiri jir, wax badan oo dhex yaalaana ma jiraan. Silacna inay wala degan yihiin, degaamo kalena inay wala degan yihiin waan ogyahay, laakiin siyaasado fara badan oo riixaya oo kala bedelan baa jira. Macallimankan iminka Ciisaha iyo Sabaroonta gulubo waxay akfaar ka midaysan baa jira. Inaad xaqiiqadan inaysu sheegaan miina macal qaar iyagoo gulubo Ciise iyo Samaroon baa ahoo akfaar ka midaysan baa jira, ujeedooyin kale ka midaysan, waxyaalo badan ka midaysan, qaar kusoo kala aragti duwanoo noo tusayo oo dhan la kala qaadaya, silca kala qaadaya jira. Qaar siyaasada soo kala riixayaan baa jira. Qaar Xasan Etoobiya, Xasan Sheekh Ismaaciil, siyaasadda kale Somaliland, intaasoo kala ujeedaa, qaar le qabiil ahaan iyo Siilic iyo Samaroon iyo Ciisa nagu soo durkaya waxyaalaha arkaya, qaar gacmo fara badan adeegsanaya baa inaad jira. Xaqiiqadana waynu ognahay inaad macal waxaa jira qaar iyagoo isku akfaara oo meel wala jooga oo sistamo kale wala riixa oo fuustooyin wala riixa walba waxba ka madax banaan, qaar iyagu cadow isku afgaa jira. Marka hata xaqiiqada inaan u tagnaa miina wani hota Saylac inaan wala degaya waynu ognahay. Ciisana ma odhan karo keligee baan deganay.
Inaadeer ma wada degani.
Inaad Inaad isug, inaad Inaad isugdee, maxaa meesha nagama soo baxo?
Dee beena sheegin. Ma wada degani. Maya, Su'aalahaagii namadu kaagama jawaabin.
Joog, joog. Inaad maya, qofka nagama soo baxo markuu hadlaya. Inaad anaga riwaayada anagu kama sheekeene. Labada reer ba anaga noo simay, waa isku mid, labadu way degan yihiin, iyana riwaayad ku wada hadleen walaal. Labadu
Riwaayad kuma wada hadlayna, annagaa kaaga jawaabayna hadal.
Walaal, maxaa khaldan inaad meeshan galmuur markaa nagu siiyo walaal hadal?
Walaal, anba Hargeysa waan joogaa, Hargeysa waan joogaa, macnaheedu maaha inaan leeyahay. Maxaad ka hadlaysaa niyo? Boorama waan joogaa, macnaheedu maaha inaan leeyahay.
War muur galda, maxaa khaldan
Xishooda midda aad naga ixtiraami laadihiin waa dhulkayagii, ka waran.
Walaal yaban, maxaa khaldan inaad
Dee muudka gala, dee waa ka tegey Taleefanka waa ka tegey muudka ka gala.
aragti baad leedihin. Ciise waad hadasheen, annagana nama waalasaan inaadan dadkana indhaha ma qabanaysaan.
U daaya.
Saylac in Samaroon degan tahay oo Ciise degan yahay dadko dhan wuu arkaa. Dadka indhaha ma saaraysid weliba walahi iyaga kaga
No, eeg, su-aasha annagaana la weydiiyey sheekhow, ninka anagu su-aashana weydiiyey muudka maaha dee, su-aasha anaguna weydiiyey.
War Ciise, maxaa khaldan? War ilmaha reer maxaa khaldan?
Anagoo jawaabtii dhammaysan inuu naga soo dhex galo waa khalad dee.
War jawaab lahayna fakar buu leeyahay dadka meesha.
Jawaab
Wuu hadlaya ila hadal wax idinku yeeli maaye, suga. Ninka hadalka u daaya.
Inaad suga, inaad dawoogsidee, qof walba fakar buu leeyahay. Adu waxaad ka qabta waa halkeeda walaal. Dee ani Ciise iyo Sabro walba waa isku mid, laakiin xaqiiqada
Saddexda arag baan weydiiyey buu yidhi, ma ininku.
War aan su'aal lahayna fakarkii baan marayaa.
Waa lagu siinayaa inaad
Dee bal ka joogsada, inagu u daaya, iska aamusa. Ciise, maxaa la qalqanaysaa?
War fakar baan marayaa. Eeg, inaad sida indhaha iskaga ridaan inaad maaha.
Fikirkiisa u daaya Ismaaciil.
Samaroon inay Saylac degan tahay waanu ognahay, weliba kaga gurya badan tahay. Adiguna inaad degan tahay waanu ogyahay. Inaad indhaha soo marsootid oo tidhahay Samaroon maba deganaa, dee inaad caqligal maaha. Dadka miyaynu laynaa? Makarooyin ku ridnaa, war dhammaynaa. Way degan yihiin, adiguna waa degan tahay, laakiin waxba ka weyno siyaasadaaba na isku hayaan. Anu maba aaminsan labada reer is hayaan inaadan aynu xaqiiqada u tagno. Labada reer isma hayaana, siyaasado kala duwan oo Jabuuti leh oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya iyo meelo shishe iyo tii Somaliland isgele, waxyaalahaasa is hayaa. Qaar baa jira Ciise iyo Samaroon ooba isku aragtiyaba uu wax kala aaminsan, qaar baa jiro kala guluuba oo jabada kala sheegta macal. Marka waxaasoo dhan baa jiro isriixriixaya inaadan. Waxaa jira waasidan iyo systemkan qaarba waxba inaadan la socdaan. Ismaaciil inaanu ka raalli ahayn, hadduu ka raalli yahay waxba halkaa kama dhaceen inaadan. Haddaad run doonaysaan.
Ismaaciil uu ku jiro oo ku lug leeyahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle. Eg maaha qolka Ciise, waa Ismaaciil Cumar Geelle, maha macalugaaska, waa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku lug leeyahay. Hadduu ka raali yahay inaan waxba kama dhaceen. Etoobiya qudheeda inaan waxba kasoo gelaya siyaasado kale. Soomaaliya ad arkaysaa oo qaar kala guluuba ah oo wala socdo oo leh isku guluub baanu nahay, oo Suldaan Wagar iyo dee qaar Ciisaaba iyo isku guluuba inaadan qaar baa soo kala horjeedo le anigu waxba labadaba Somaliland baan ku dagaadanaaba, waxaanu kala nahay maamulo gaar ah system oo arkaysaa Xasan Sheekh waxaasoo dhan in qandaraasya soo qaateen inaadan ujeedada saxda ah kuwa laydin tusayo labada
Ayaa ka hortegi lahaa haddaba, ayaa ka hortegi lahaa?
Waa sax, waa sax inaad xukuumadda Somaliland systemkeeda ay lahayd absolutely waxaan aaminsanayay inay wax yala badan dalacay. Number one buuggaas inaadan buuggu markuu yimi inay ka fiirsato haddaanay Samaroon iyo Ciise ka raalli ahayn. War waxa lagu yidhi Hargeysiya Berbere ku qabso, adu Seelac baad ka hadlaysaa oo inaad haddaad meesha Samaroon aan raalli ka ahayn buuqba ayna gelin, Hargeysa ku qabsaba caasimadda ah buugga oo ansaxso, laakiin adiguna daacad kama ahayn, waxbaad ka wadati. Buugga waxaa ku yaalla anaa leh meesha.
Dee ciidaydii baa la rabaa, ciidaydii baa la rabaa.
Dee inaadan maya, Maxmed, runta sheeg yabani. Buugga waxaa ku yaalla anaa leh meesha, cidda ilama leh baa ku yaalla, waad ku xalaashanaysi. Hargeysiya Burco ku qabaan kuudhi, adugu Seelac baad ka hadlaysaa, dan kala hayn, dan baad kala haydo. Foostina soo riixo, weliba Ciise halka soo riixay, maha Ismaaciil soo riixay bay ahayd oo heshiiska MUdu intii kadib.
Ma su-aasha odhanaysa waa la wada leeyahay daa kaa dhadhacsan adiga?
Ha dhamaysto, bal hore usoo dhamee, ha dhamaystee.
Maya.
Soo kufi.
Dee hore u dhamaysto, dhamayso.
War dhamaysanayaabe, ma gartaa?
Soo kufi walaal.
Okay, xaqadaan isu sheegna inaadan hawlo badan oo gacmaha baa jira inaadan maa
Saylac Samaroon baale.
Isugda walaalahay, waana naga dambeeya ninkan iyo yabanayow labada reer inta yare isle dhul baana kala qaadaya. Waxaan arkaysaa inaad shakadu way ka fog tahay. Lambar one-na Ismaaciil iyo aragtiyo kaloo siyaasan iyo Xasan Sheekh wax walba way ku jiraan. Gulubo qaar Ciise iyo Samro wala socda baa ku jira oo siyaasada meeshan ka daaya oo qandaraasta soo qaatay. Somaliland qudhoodu go'aamadeedii hawlaheedu inuu jilicjilicsan isla dhaafaya wax badan xirinaysa way ku jirtaa inaad laakiin hadal bay iidin maysaana ku socda.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Siida mete.
Aye, waa Maxamed Meed baa soo dhigee. Waxa weeyaan horta eeg, waxa uu inanku sheegayo de taa isagaa garan annagu, laakiin markii bilowgii aan iman eeg, horta markaan wareeggii hore hadalnay inaad de hadalka aad soo goonanadid bay ahayd oo dee wuxuu arrinku saa iyo saa markaan eego waa saa garaadka inay ahayd Maxamed abad runtaa ma garanaysaa. Waxayna anagu xeerna dhigananaa baan nidhi Samaroon nalama deg Saylac nin aad dejisay iyo nin aad dhul kale isla mid maaha. Dhulka haddaan anu leeho maanta adii aan ku soo dejiyo, waan ku soo dejiyey, markaan ikhtiyaarna waan ku kicin, waa dhulkaygii anigaa leh. Inaan ku kudhiciyana kugulama tashanayo, inaan kula tashadana uma baahna. Xagguu yidhi saami qaysbiga waar waa loo annaga aabba ina Cumar iyo kala saara mar labaad iyo mar saddexaad, ina Cumar iyo Ciise, Aadan Faarax iyo Ciise kala saara. Ciise uu ka weyn yahay intaa oo ku dhan aabbuu leeyahay. Ina Cumarka aad sheegaysiin waxbuu wataa leediin, aabbaa xakuma, ogaas baa xakuma, karaamad la xakuma, odayaal baa xakuma. Waad fahanteen? Ogaasku Maraykanka jooga ayuu ka oran karaa saa u noolow. Saami qaybsiga dadka iyaga maanta ma iskoola loo sameeyey? Ma waxaa loo sameeyey waddooyin baa loo sameeyey? Waa looma samayn. Intaa ayagoo loo sameeyna weligood calan kale may qaadan, edab bay isaga noolaayeen. Waan imanay war Etoobiyaan ku dhiganay anagu xeerkayga baan dhiganay sheegay. Etoobiya waxaa ku nool 80 qoomiyood in ka badan, si sharafaana loogu qabtay. Dowlad baan u tagnay, dowlad baan moodaynay. Weli oday Ciise oo leh islaanta Samaroon ilmaha ka soo rida may jirtaa? Odayaasha Samaroon iyo dowladda Somaliland baa qandaraas soo qaatay oo yidhi dadka Ciise xaggaa degan ka kiciya. Laakiin Ilaahay xeerkaa Ciise xafladda waan dhiganaynaa aan nidhi ee laba cisho inaan ku boodboodno ka soo noqonno doonaynay ayuu xaqayagii nagu tusay. Ogaaskayga karaamad leh, sharaf leh, muu oran laaya dhulkaa dagaal gala, dhulkiina soo laabta buu yidhi. Ilaa iyo maanta ayaa dagaalka soo qaadaya. Marra Ciise dagaal muu qaaday? War runta markaanu ka hadallo waxa weeyaan tii su-aashii ku oran baxa waan ka oran karaa dad meeshaa ku tarmeen inankii lahaa baxa waan ka oran karaa aqalka aniga aqalkayga ninna kalama tashanayo. Saylacna eeg wax taariikhi ah oo wax walba qoraalkeygii lahayo inaan jaahiliin iska dhigno maaha. Garaad baan leenahay Saylac Ciisaale Ciisaa deganaa. Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland kala saara, waa saddex wadan bay kala yihiin.
Su-aasha kale, ma waxa loogu xukuma xagga ahaa aabbaana wada xukuma. Dirdha waa federaal, laakiin ogaaskaa xukuma. Ciise ay Dirdhaba degan, Jabuuti Ciise og aabbaa xukuma iyo odayaasha gandaha xukuma. Amarka yidhaahdiin baa ka socon.
Dadka jooga la sheegayo meeda horta?
Gal laamiin gal, muudkee gal. Ta kale uu yidhi waan fahansi saddexdii su'aalood ba inaan saa uga jawaabaan u malayn. Marka inanka walka haddaan ugu sii daro xabaddii uu yidhi fikrado kalaa daba socda. Waar annagu inaan fikrado kala wadanay iyo in Cumar iyo waxa adiga inagaa isu arkayey. Annagu waxaanu nidhi xafladeedii aan sida Etoobiya Jabuuti ugu dhiganay waa meeshii aan ka soo tarannay Saylac. Ciise meeshuu ka tarmay weeyaan Saylac. Xaflad baan ku dhiganayaa. Samaroon iyo dowladda Somaliland ma kuwii ku faan lahaa mise kuwii horboodi lahaa? Inaan wax kala wato caalamulqayb ayay ahaayeen aqalka iyo weydii.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aan cid kale idin wadin, kolley maamul baa ku dhawaadeen, tidhahdeen Guban iyo Guban State miyaad tidhahdeen? Maamulka Guban State ma fakar idinka soo maaxday baa mise waa fakar cid kale idinkala shaqaynaysay?
Waxa weeye waa sax, su'aal saxaad i weydiisay.
Ha.
Anigu marka hore baan ku yidhi sheekhaygii, waxanba maan arkayn ina dhulkayga la iibinayo oo yahuud lagula heshiiyey maan arkayn oo dadkayga intaa uusan cunaqabatayn lagu hayay. Xaflad baan dhiganayey baan ku yidhi. Xafladiibaa iiga soo baxday dhulkayga inaan soo duubto dadkan walaalahay moodayey hadday dadkayga gumaadayaan waxaan ku dhex joogo Somalilandee baan ahay aan ku idhaahdo meeshaba nooma yaallo. Haddii ay kolba ku fikireen dadkan walaalahay moodayay naagta uurka ilmaha laga soo rido, oday cirrale oo eeg, oday cirrale uu ku dhawaaqay, de maxaan kala joogi? Dhulkaygaan soo gobaabano, magacaan doonaan la bixi. Guban waa magac yare, magaca meeshaan doonaan ku darsan, ma qofaan kala tashantaa? Kaan walaalkay mudan dhowr iyo 30 sano macalgaajada raalli kaga ahaa.
Hadda ereygaa weli lama soo bixin.
Aan dhamaysto.
War dee u dayn adeerkaa.
Aan yidhaahdo.
Waxay boodboodaya ka aamusna ku hadlee.
Aan yidhi raggii aan dadkan walaalahay moodeen gacanta u dhiib dadkaygu ay la noolaayeen, aan yidhi hadday 35 sano iskool la iigu dhigin, aan biyo ay haysan, ay caafimaad haysan, oon iska aamusnaayeen, haddii la iga soo raacay nin kolba markay dowladda ka cadhoodaba calanka la soo baxaya, calanka la soo baxaya. Dee anu qoomiyad baan canfar waxay dhigantaa Soomaali.
Eeg, wixii su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Wixii eeg walaal, wixii maamul daadejina dowladdaad xaquuq xaq baad ku leedahay, dowladda waad ka mid tahay. Wixii maamul daadejina dadka ku matela waad kala hadli kartaa iyo dowladdaba waad kala hadli kartaa, soo sax maaha?
Sax.
Ha.
Sax.
Adigoon buuqin, adigoon qaylin baa dee aad xaq u leedahayba wixii maamul daadejina xaq baad u leedahay.
Sax.
Iskuul baan waayay oo waan meel kalaan u goosanaya, maamul baan samaystayna.
May, saa ma oran.
De kolley labadaas isma qabanay, ha, isma qabanayso.
No, intii hore waan aamusnaa baan ku yidhi, waan aamusnaa, raalli baan aan ku joogay, laakiin maalinkii aan arkay inaan dhulkayga lagu soo siqayo waadaan kaaga baxaynaa darta tajura. Mar waxaan inaan arrinkan soo saaro waxaan arkay aan go'aansaday maalinkii dhulkayga ina yahuud laga iibiyey la doonay inaan arkay inaan dhulkayga aan u qaato ayaan soo go'aansaday.
Marka
Maad fahamta sheekhaygii?
Okay, haye. Marka waxaad maamulka
Markaan arkay in dharkayga laga kicinayo, yahuud lagu soo dejiyey.
Okay.
Ina yahuud lagu soo dejiyey.
Dhegeyso, dhegeyso, maadow dhulka.
Ma ukaadi.
War adeer, dowlad ma jirto meesha, waa beelbeela lagu degay weyn meeshu.
Ukaadi, ma waxaad maamulka u samaysanaysa waxaad tidhi dhulkaygii ayaa la yidhi yuhuud baa laga iibinayaa?
Hadal eeg, yar fahan. Waxaan ku yidhi intaa oo sanan raalli ka ahaan ku noolaa baan ku yidhi. Ma markii aan xeer baan dhiganayaa aan ku idhi aqalkaygii aqalkaaga kuma dhigan kartid la yidhi, ee dadkaygii karaamadda lahaa karaamadda laga qaaday, ayaan go'aansaday dhulkayga inaan soo xidho. Ma qofaan kala tashantaa? Wixii ku dhan raalli baanu ka ahaa. Maalinkaa baan go'aansaday inaan nin yahoon dhikilalehoon dhulkayga goosan karoon soo xidhan karayo. Maalinkaa baan go'aansaday oon ku
Ciisu waa cawaan.
Inaad muurka galde, muurka galde inaad
Cidima caysa doorga caytamina.
War inaad ma ku xigaa?
Waa ayo qofka?
Gabadh baa tee kuma caayo socon.
Hala caytamin ceeb hadda inaad tii waa ku sidee caytamin dood samayn bis.
Geerisa sii, geerisa sii, geerisa way joogtaa caawa.
War dadkan balmuudka geli, maxay ahaayeen wada cabaaday?
Dadka bal horta muudka gala. Baleef waxa codkaa kugu soo noqnoqonaya.
Hadda okay miyaa?
WhatsAppkiiyo iska xidha. Bal gabadhana aan siiyo su-aasha.
Horta
Marow, intaanad inanta talo marow, inaad intaanad inanta siin su-aal baan ninkaas su-aalayaa inaad
War wax baan ka jawaabaynaa.
Ilmaada Su'aalo badinina Isaaqow u hadlay, way u hadleen. Inanta siiya, caydana joojiya oo su'aalo wanaagsan uu isweydiiyey Ciise Gadabursiyow. Cayda hala joojiyo.
Horta Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Maba saarnee, maba saarnee, muud yar galo inaad waa caadi inanta.
Hoosta inantan cayta masayele Ciise waa cawaan wanaaga Gadabursiyo bartay waan garanaya.
Iska daa hadday ninka cawaankii waa ninka laba magaalo cimrigiisa oo dhan
Ninka-
Khalaas, hore u soconaa si wanaagsan oo
ay waxba way tari weynaadeen cayawaatii dadka karbaashtay. Muudka gala, muudka gala.
Naamaba caytamin ba anigu, hal kelmadun baa idha, goorman caytamay?
Maya, cayda inaga daaya inaad.
Muudka gala. Su-aashaada aad weydiinaysa yaad weydiinaysa su-aashaada sii daahiye.
War su-aashu ha dambaysa, inanta u daaya hadalka, inan baa hadlay, su'aalaha badan xajista.
Inanta waan siin doonaa qurxay.
Inaadan Inanka hadlayba Ciise ahaa dee, gabadhuna waa Ciise, u kaadi dadka kale aan siine.
Aa, waxaan su-aalayaa inanka calanka Itoobiya u saaray. Horta su-aasha mid baan ku horreysiinayaa oo imanka wuxuu ka dhawaajiyey dhulkayga yuhuud baa lagula heshiiyey. Horta waxaa dhaami lahayd adigoo yidhaahda in beel ama nimanka aad dhulka isku haysataan baa dhulkayga la dejinaya, adigoo yidhahda meeshan waxaa ku jirta in laydin kicinayo oo dagaalkan integration ahaa ayaa imanka marka saa aad hadalkaaga ayaan ka dhadhansanaya oo bulshadii la kicinayo lagu sheekeeyey dhulkiina yuhuud baa la dejinaya. Eeg, dadka marka la doonayo shacabka in la kiciyo waxbaa loo sheegaa. Eeg, dadka shacabka hadalkooda waxaad ka dhex dareemaysa waxa ku leeyahay yuhuud baa la yidhi waa la dejinaya. War meeshan wax yuhuud horta la dejinaya ama wax ciishisheeya oo imanaya Siila waa baamul madaba, waa mamnuuc baabay ka tiba, waa wadnaha Somaliland bay ku taallaa dhinac marka laga eego. Taa horta liqa yaan waxaa laydinku sheekayn.
War annagu ma dhiila, su-aashaadana jawaab cid nooguma sheekeynaysa.
Su-aashan Inaadan muud gal dee, hablii maxaa sharafta ka qaaday?
Inaadan dee gabdho muudka gala haaye.
Su-aasha u dambaysa Haa.
Qolka igu ixtiraamo dee muud gala.
Su-aasha u dambaysa weydiinaya waxa weeye.
Wayna soo qabtay. Qofka markaa soo qabto aan hor dhigo meega ha qaato, muud gala.
Su-aasha ugu dambaysa
Way sii
Su-aasha ugu dambaysa inaad aan ku su-aalaya, waxaan ku su-aalayaa waxay tahay waxaa tiri Saylac leylama dego ku badnowba magaalada gudaheeda dad baa deganoo guryo ku lahoo macal taariikhda hore marka xitaa la raaco saddex reer baa deganaan jiray. Taariikhda hore marka la raaco Soomaalida reerka Habar Awal way deganaayeenoo guryo ku lahaayeenoo alaankaasa guryahooda ka dhisan yihiin. Ka kaala tusaalaan ku tusaya, waxaa tiri leylama deganoo anaa dejiyey oo iga guur baan odhanaya. Ninkaas shalayta dejisay guryaha ka dhistay ee ku dhalay ee ku tarmay ee dukaamada iyo marya ku haysta magaalada Caynaba la idhaahdaba dee Habar Jecel waxaa lahayd Dhulbahanto, niman Habar Jeclaabaa ka qaaday. Bal haddaba fiirso, guryaha Habar Dhulbaanta way ka dhisan yihiin. Ninku markuu qarni 100 sano markuu kula deganaado uu ku tarmo mawaadil dhulka kula le ma yimse maaha? Bal su-aashaa ka jawaab. Mideeda kale, Caynaba hadday maanta yidhahdaan nimanka Dhulbaanta waanu qaadanaynaa, sidee bay macquul u tahay? Ilaa 200 sannadood ka hor baa laga qaaday.
Nin Soomaaliya Nin Soomaaliya ku nool baan u naqaanaa annagu waxaanad ka sheekeynaysid.
War Maxamed ow, inaad anuba ka jawaabaa de ilaa maantaad jawaabaysaa, anuma yar jawaabaa inaad
Haye, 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 ku soco, ku soco, ku soco, haye, haye, ku soco.
Inaad inankaanu su-aal macquula weydiinaya. Caynaba niman Dhulbahantaa baa lahaa 200 baa laga ninka 100 sannadood kula deganaayo ku tarmay.
Way ku soo celcelina, waad sheegtay.
Waday iyo cid loo waday anigu kama hadlin. Dowladda xabadda aan ku haysano inay meeshan dana ka lahayd waan ognahay, oo dikad iyo inaa wax laga furo shidaal iyo wax laga qodo.
Laamin yamano u daa Tajura Tajura u daa Tajura.
Waan ognahay.
Tajura ka dhamaystay ee su'aali
Laakiin sababta
Inaad waan idinka baxaya nimankan Ciise
weydiiyo jawaab.
Waan ku siin hadalka, waan ku siin Waan ku siinaya, waan ku siini dee, waan ku siinaya ikaadi.
walaalaha ayaan sheegaya.
Waxa dhibta aan meesha iskula qaban la'nahay Isaaqow, midaan nigu haysano iyo dadkii nala yaalla Isaaqow, waxaan nigu haysano waa lawala leeyahay daa weeyaan.
Ninka u daaya
Kelmadda waa lawala leeyahay ta aan ka
Dee muudka ayaa saaraya dadka.
Mudkanaa ku gashay, inanta u daa, inanta hadla si maanta baad hadlaysa, inanta u daa, inanta Ciise.
Maya, loo dayn maayo
Wax la wala leeyahay.
Laamin gabadha u daa dee Tajura u daa Laamin.
Ciise waxaa Ciisaan ixtiraam leh waa nagu kici wallahi billahi.
Laamin
War inan adeertaa baa ku tirana hadalka laa u daa.
Wareedhay, gabdhow iga dega bade, iga dega
Wareere gabdho gabdhow de qolka ninka ku ixtiraama nin baa haye qofka hadalka siiye u daaya.
Anaa leh qolka, anaa leh oo anaa siinayo Qolka ninkaasaa jawaabta la weydiiyey, ninkaas jawaabtiisa markuu dhammaysto kadib baan gabadha siinaya.
Dee hay inan baa hadlaysay, waa ku sidee, maxaa la idhaa inaad inanta u daa.
Qolkaa igu maamulina ilmadeera.
Laakiin waxaan
Ina adeerow ina adeerow Hargeysa maaha inaan la wada leeyahay.
Mid baa hadalkii wata dee waa sidee?
Hargeysa waan allaa inaan la wada leeyahay maaha.
Ila ninkaas hadalkii watay.
Eeg, Burco xitaa waa layga helayaa, inaan wala leenahay maaha. Eeg, maa in qofka iga joogay waa Soomaali, waa walaalkay, wuu joogayaa qofkii ila joogay, laakiin had waan leeyahay ma odhan karo.
Haye.
Anigu Hargeysa haddaan sheegto waa dembi, haddaan sheegto Gabiley waa dembi, haddaan sheegto Berbera waa dembi. Waan in adeerow waan ka shaqaysan karaa, walaalahay baa jooga, Af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, waan meel kastaan ka tegayaa, cid kastaan la yeelanayaa walaalnimada iyo wada shaqaysiga. Laakiin inuu waa la wada leeyahay kelmadda, in adeerow kelmadda dhibta keenaysa waa taa halkay ku jira dhibtu waa halkaa. Waa in adeerow Booramiyo Baki anoo hadal haya maad aragtay, amba anaa le anigoo sheeganaya halka magaalo layga qabsaday maad maqashay? Magaaladan anu qasbadoon oo Booramiyo Baki iyo dhanka anoo u socdo maad aragtay? Waa nin xadkaygu waa halkaa. Halkii dharaartii xukuumaddu ay dhismaysay niya meeshuu yaallu yaallaa. Ka ii yimiday macnaheedu maaha inuu dhulka ila leeyahay. Adeerow, waanan ognahay inaa Boorama laga soo qaado baabuurra lagu soo guro markii ay dhacayso doorasho. Waan ognahay inaa halka ka soo footeeyaan. Dee ina adeerow aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, si istiraamno walaal. Su'aashu waxaad waa taa weye, Boorama inaan leeyahay macnaheedu maaha adeer wataa.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, waxaan siinayaa gabadhaasaan siinaya.
Hal su-aal baan nuu qabaa uu ku soo celceliyo aan la yaabay baa halkan iga soo dhex baxday, hal su-aal oo qura.
Waarti gabadhaa soo qabo, geesiye soo qabo, soo qabo geerisa, soo qabo, ha hadasho walaal.
Geesa waan soo qabanay.
Waan soo qabanaya, cid walba waa soo qabanaya, qof walba waa soo qabanaya.
Niyow kelmadda ku soo celceliya halkan iga soo Kelmadda roob kelmaddaasaan su-aashaasaan weydiinaynaa.
Asalaamu calaykum tolkayow, asalaamu calaykum. Ninka qolka haysta In adeero ballaafo baliikaadi ballaafo wareedhe gobol baan inii tirin. War wuxuu waa magaalo oo mucshiri nina looga bi'i maaye, magaceegaasaan leenahay. War waxa weeye iminka Jabuuti iyo Hargeysa iyo magaalooyinka reeraha iskale, laakiin qof kastaba way degan tahay Jabuuti, Hargeysa cid kastaa degan. Marka ma odhan karo imanka siduu ninka ay sheegay iga horreeyey, waxa weeyaan kama dhigno iminka Saylac oday Habar Yoonisa baa ka ahaan jiray, maxay ahayday, governeer oo Cali la odhan jiray, oo waagii ma garanaysa Turkiga uu xakumayey Saylac, oday Canfara baa guferneerka adhaw Burhaan Bey la odhanayay, oday Samatar la idhahdo Habar Yoonisa baa guferneerka ahaan jiray. Kama dhigno Habar Yoonis baa ambale amba Canfar baaligtooje. Waxa weeye magaalo weyn baa ahayd oo caalami ah oo imanka geeska Afrikaba waaga magaalada kaliya ka jirtay oo caalami bay ahayd, cid kastaa ku noolayd. Marka walaal waxa weeye macaan, laakiin degaankii waxa degan waa Ciise Gedabuursigu. Walaal way yimaadeen meesha, shaqaalay ka ahaayeen, biyahay dhaamin jireen. Ilaahay baan nagu dhaariyo, reeraha iyo Ciisaha ayay biyaha u dhaamin jireen. Been maa waxaan idin sheegay. Amba geelay u jiri jireen Gedabuursigu Ciisaha. Soo imanka haddaad akhrid buugga la yidhahdo Richard Burton, 1856kii ayuu buugaa qoray ee The First Footstep in the Horn of Africa, siday reeruhu u kala deganayaan uu kuu sheegaya walaal. Ciddii Saylac iska lahayd uu kuu sheegaya walaal. Waa buuggii ugu dambeeyey weeyaan walaal. Soo Ilma Batuuta oo 1300 yimid Saylac uu kuu sheegaya in adeer Alfaro oo Portugiis ahaa oo 1400 yimiday maxaa yidhi Saylac uu kuu sheegaya walaal. Marka wax weeyaan ilma adeer indhaha iska soo tuurina. Reer iminka Jabuuti Habar Awal way degaan, cid kasta aad degta, gaala aad degta, carab aad, cid baa ku odhanaysa ma degi kartid, waa maya. Laakiin meeshan Ilaahay dad buu ku abuuray, dhagax kastaba Ilaahay meel dad buu ku abuuray walaalayaal. Iminka Hargeysa wax anagu u naqaanaa inuu Isaaq iska leeyahay, weliba dee Ilaahay wuxuu ku abuuray reeraha meeshaa degay ee xoolo geela ku daaqi jiray intuu Ingiriisku imanin ee ceelasha biyaha iyo ku lahaa. Oo waxaan maqlay reerahan Isxaaqa la yidhaahda ee gabar Habar Yoonis iyo Ciidagale iyoba meesha biyaha ka cabi jiray oo geeloogu daaqaya baan maqlay. Soo ma garinta Isaaq oo dhan baa iminka degan oo Habar Awal baa degan oo Habar Jeclaa degan. Meesha waa meel Isaaq iska wada leeyahay. Annagu ma sheegan karno, annagu waan degnaa oo Soomaalina waan degnaa, laakiin Hargeysa ma sheegan karno, kumana mormi karno. Berbera kuma mormi karno intaan u jirno oon degno, maxaa ahayday, oon degi jiray weliba annagu aan degi jiray. Imanka haddaad akhridiin buugga la yidhaahdo First Footstep in the Horn of Africa, waa 1856kii. Berbera annagaa deganayn, annagoo Ciisaa baa deganayn. Hadda been baad moodaysiin, bal akhriya buugga. Marka ilma adeerayaalow, waxa wey oo Bulaxaar baan soo degnay oo Bulaxaar buu Isaaq nagaga daba yimid. Laakiin waxa weeye ilma adeerayaalow, runta aan isku sheegno, Runta aan isku sheegno, waxa weeyaan waa la wada garanayaa reer kastiba oo Soomaaliya meeshuu dego iyo degaankiisu halkuu yahay waa la garanayaa. Waa run oo Caynaba Ingiriis baa
Waa yaray xabashiiyahow, war xabashi baa tee, bal aamus war.
Hadhameeyo.
Sug sug haddaba.
Hadhameeyo, sug, hadhameeyo.
Sug sug, anaa ku muurka geliya, soo kufi haddaba, soo kufi.
Waan soo kufinaya, waan iniga baxaya, waan iniga baxaya, waan iniga baxaya.
Daqiiqada idinka saddex daqiiqaan siinaya haddii kale.
Ina shaloo cayada uma baahne, wax la taala taariikh la kaalay meesha oo hadal raganimo la kaalay. Marka wax ninkan waan isla qabaa, nin ragan inaan saaxiibnahay weeyaan. Dhegeyso, ayaan dhaweytana waad imanaaysanaysay oo aqalkaagan hor joogaad iga lahayd ina shallow gowdha haddaad kale leedahay oo nin tahay carab waa kaay ina shallow.
War heedhaynu magaalada Joognaaye, ku soco, ku soco, ku soco.
Kaalay. Kaalay.
Inaga daaya u wada hadlay.
Waxa weeye, Waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya, waxaan inii sheegaya.
Bal dee qolka laba qof ma wada maamuli karto walaalahay.
Haya, waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Haye, nimankan anaa af aqaanay ragga.
Wallaahi waan nii soo kufinayaa hiiradaade. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Soomaalidu ninkas waa la wada yaqaanaa, masallaan ku wada fadhinaa, taariikhdiina waa wada garan, been yaan isku sheegin. Waxa weeyaan in maadeerayaalow hadda Ciisuhu soo jeestay, wuxuuna u socdaa waa xuduudkiisii. Annagu dagaal cidna kuma nihi, duulaanna cidna kuma nihi. Waxa weeyaan wax kale nu socnaa waa dhulkayaga. Wax naga qaban kara amba iska kaya celin kara amba iska kaya caabin kara oo dunidan ku nool ma jirto. Soomaali iskaba dhaafay. Waan ka baxay walaalayaal, asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan siinaya haddaba, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay shalow marow.
War maxaa maasantay? Ninka ku soo galay maan hadalaaday masaashan ka baxnaa.
Bal noo kaadi, waa niyow dumarkani wada.
Inantaa kaasii horeysayna shallow yar sugin
War waa bilaa dumara, naga aamu ina ka yara qaylaya.
Yar sugin abti, Ilaahay baan ku dhashay, waad qaadanayso yar sug.
Tee anaa laysiiyey walaala, ii kaadi, nin baa hadlay.
Ragga Ninkaas.
Ya Allah, dee inantii hadlaysay.
Maxaa maya laisma isdhegaysigaa wanaagsan.
Miyow ilmaade.
Maya, ina la isdhegaystaa wanaagsan. Nin baa maamulaya meesha, meeshana ha loo daayo, hala yar kala dambeeyana waxoogaa.
Qolka anaa maamulaya. Qolka anigaa maamulaya, muudka iska gala.
Waayahay. Inaadeero horta waxa weeye
Haddii kale dadka armanka ii haya waaba inan ka guraya haddii kale.
Haa.
Maxaa dhacay?
Waxa weeye dumarkii xoolaha yaa ninkii iminka isaga iska dagaan u malaynaya.
Nimanka miyaa la tuuray ninkii Ya.
Haa, maya, runtuu ka baxsaday, anaa oge runtuu ka baxsaday, waayo waan garanayaa. Jabuuti isagoo weyn nin soo galay weeyaan, jeebluu ka ahaan jiray. Waxa weeyaan jeeblaha markuu ahaan jiray isagoo weliba anuu sheeg sheegi maaye, waa nin gaalaa beri kubsaday iyo waxbaa lo odhan jiray, ka sheekayn maayo. Weligii nin arkay maaha. Kadib wuxuu yimid Canada, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutaa la keenay, kadib wuxuu yimid Canada 25 sano kumuu noqon.
Ninka iska daayo, wixii aad ka iska hadalo ninka iska
Maya.
Dee maya, inaadeer nin aan garanano dhalashadiisa, nin meeshuu ku dhashay aan garanano, inuu dhul weligiiba arkin, dhul weligiiba uu arkin inuu ka sheekeeyo waa khalad.
Haye, meeg isaga ii kaadiya. Haye, Meeg isaga, haye, isaga meeg ha u qaadana, doodii ku soo doodii.
Maya, waan dhaafayaa, waan dhaafayaa.
Inaar.
Taariikhdan ku soconaya haddaba. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan ninkii Somaliland ku dhashay uunbaa ka sheekayn kara. Eg, meeshani dhalasho iyo taariikh ayaa lagu soo degaa, ma aha TikTok in layska imaado layska sheegtuun meel weligiin aan arag. Ciisow, damacan iska daaya walaalayaal. Jabuuti baan ka sheekaynayaa. Jabuuti Ciisaha markii la soo dejiyey anuu waan garanayaa, 19 19 waxay ahayd 90, waa markii tareenka la dhisay ayaa la soo dejiyey. Dhowaan bay ahayd. Wax alla waxay ka ahaayeen meeshanna ma jirto. Meeshani Saylac ay sheeganayaan, Daahir Rayaalaha shalay soo dejiyey, 93gii bay ahayd. Ugaaskeen uu horreeyey ee dhulkan soo dega 93gii bay ahayd. Xilliga dhulkii la soo dejinayo waan garananaa walaalayaal. Annaga raggaa Habar Awal ayaa waxana ka dambeeyey. Waxani waxa weeyaan, eeg eeg, maaha damac kasta ina meel kasta inay kula gasha maaha walaalayaal. Meeshani dad baa iskale, Somaliland bay ka tirsan tahay, Jabuuti kama tirsana. Dad baa ilaashanaya, dad baa dhiigoogii ku baxay. Markaa walaalayaal, ina waxyaalo badan laysku khaldan maaha. Saylac waxa weeyaan waad ogtihiin, Xayla Salaasa ninkii ka horreeya Minilig buu ahaa.
Waan dhaadhiciya gabadhaa soo qabo sheekhaygii. Waan uga dhaadhici gabadhaa soo qabo.
Minilig buu ahaa.
Waan kaaga dhici raalli kol intaan kaa dhex galay.
Waa nin dumarkan iska daayo, inigu hadla dumarka. Maxaad ugu soo kortiin?
Maya, gabadh ma soo qabanaye, gabadh ma soo qabanaya.
Ha, inigu hadla walaalayaal.
Aye, ku soco, ku soco.
Waaya.
Gabdhuhu
Walaal, Minilig buu ahaa, Minilig buu ahaa 1980, 1985 kii bay ahayd markuu yidhi Saylac ha laygu bedelo kilinka shanaad oo dhan. Eeg, kilinka shanaad intaa leeg Saylac ha laygu bedeluha. Damacani Etoobiya wax imika hadhaya maaha walaalayaal. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaada, waa kan Cabdiraxmaan baa ka sheekeynaya, Cabdiraxmaan Cadaani nin la yidhaaho maayarkii Hargeysa jira ka sheekeynaya. Dadka reer Hargeysa asalkii way garanayaan.
Walaalayaal, madaxweyne kastoo yimaada Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka idhahaa meeshan ha lai soo dejiyo dadkayga, laakiin wax soconaya maa. Xamar wuxuu u tegey ragga Hawiyaa, wuxuu ugu tegey, wuxuu carruurtiisa ugu meeriyey Saaqid John. Wax kale maaha walaalayaal, waan la soconnaa, laakiin mar waliba dadkani waa dad dhulkooda ilaashanaya, waa dad u soo jeeda, waa dad mar waliba beertayda hadday in badan daaqday. Ciisow adeer, hadda waan soo jeestay, marka aday kuu taallaa, waan ka baxay.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Maanta waba sugaya. War waan qaadanaya, shiidankan iska naaro. Ina Shanlow, ina reer Jabuuti yaa tahay inaabti kowdhe, anoo ku ixtiraamaya wala inaabti kuleh Ciisahan tira Jabuuti.
Walaal, xagaa bax baan-
Ina Shanlow, muudka gal, muudka gal, wasa doonti ku dhalo. Dhegeyso, dhegeyso. Ciisahan aad leedahay Jabuuti kuma dhalan. Aniga aabbahay asalkay geeligii baa daaqayay, isagoona gaal joogin, Soomaali kalena joogin, geelu siduu doonaha yeela sunta ha daaqan ka dhashay. Waan aamusaa, raabtigay kuma degdego, laakiin ha la xishoodo. Meeshan waa lasoo wadagalay Soomaalida kale. Waryaa dhegeyso, muudka gal. Markaad hadda ka aamusnaa, ha gargariirina. Marka runta layni sheega, indhaha laynaga saaro, okay? Waan xishoodaa ani, raabtigay iyo tolkay ima dhex taalo dhibaatadoodu, waayo ima banaana hadal. Waan ka xishoodaa raabtigay, waan dhowraa, laakiin sanka inta layga.